Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ay tilmaameen inay qorsheynayaan in weeraro ay ku qaadaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya. Warkan Dhuusamareeb waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu xusayey 10 sano guradii kasoo wareegatay markii ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee bartamaha Soomaaliya Al-Shabaab ay ka saareen magaalooyin muhiima oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Waxaana munaasabadan maanta oo kale sanad walba lagu qabta magaalada Dhuusamareeb kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, sida madaxa golaha xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Axmed Maalin, saraakiil, wasiiro iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka. Waxaana sidoo kale ku sugnaa goobta munaasabadan ay ka dhacaysay gudoomiyaha guud ee culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Halka munaasabadan lagu qabtay oo ah barxadda bangiga ee bartamaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa socod gaadaka ciyaar ah ku maray cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa qaybta 21aad. Dhammaan mas-uuliyiinta ka hadashay goobta ayaa waxa ay halkaasi duco uga mariyeen ciidamadii maamulka Ahlu Sunna uga geeriyooday dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab, waxaana ay ka warameen guulihii la gaaray iyo waxyaabaha ay horseedka u noqdeen. Waxaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Galmudug, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax.
Waxaan leenahay kuwii dhintay Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacaana Allaha noo caafiyo, kuwa hadda shaqaynayana Allaha noo daa'imiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida.